Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena wada salaamaya meel kastaad joogtaan, Soomaali weyn. Waxaad ilaahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, waa idin salaamaya meel kastaad joogtaan Soomaaliya. Aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabteeda qaayaha iyo qiimaha badan. Asxaab badan baa igu soo biirtay. Asalaamullaahi calaykum waa idin leeyahay mar labaad. Insha Allah khayr iyo caafimaad baan idin dhaafay insha Allah. Like iyo share-ka iyo commentigeena quruxda badan iyo daawashadana waa idinka mahad celinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qolku si buu yara madow yahay, mugdi baa fadhiya. Aad iyo aad baa u fiican, alxamdulilah. Waxaan rajeynaad fiican tihiin. Qof kasta videoga soo gaadhay marka dhageysta ilaa garaad oo mahadsan oo ii share garee, oo ileen share-ku lacag maaha, like-gu lacag maaha, subscribe-ku lacag maaha. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Intaa markii laga yimaado, sheeko cajiiba baan arkay oo iga yaabsay. Gurigayguna suuq buu dhow yahay. Sheeko cajiiba baa iga yaabsay. Waxaan arkay hadda oo maaragtay hadda cusub, maalin yaa laba laga joogo, reeraha degan ee Soomaalida Kenya degan, reeraha bay sheekada ku socotaa, Kenya ayay degan yihiin. Reerkaas waxaa u shaqaysaa naag Soomaaliyeed, waa gabdhaha aynu idhaahno jaariyad ama shaqaalad. Reerka ay u shaqayso bay islaayeen. Say isku laayeenna Allahu aclam, cidna ma arkayn, laakiin dagaal baa dhex maray naagtii shaqaaladahayd iyo qoyskii ay u shaqaynaysay Soomaaliyeed. Inta badan dee waxaa caadaa hooyada guriga joogta, aabbuhuna dee korkuu kala socdaa ama maba joogaba. Marka adiga gabadhii Soomaaliyeed ee guriga deganeyd iyo waxaa dirirtii dhex martay ama dagaal dhex maray gabadhii shaqaalada ahayd. Waa sheeko dhacday oo runa oo xaqiiqa weeye. Markay dagaalku dhex maray, gabadhii way baxday Kenyaatiga ahayd ee Afrikaaniyadda ahaydoo waxay soo gaxaysatay koox dhan ayay soo gaxaysatay oo ay tidhi ila dagaalgala oo naagta Soomaaliyeedda ah ama gurigan Soomaalida dadka ku jira ila laayo. Markaa dadku waxay leeyihiin, Allahu aclam, Ilaah ba iga og, laakiin dadku waxay leeyihiin gabadhan Soomaaliyeedda ah naagta shaqaalaha ah lacagtayna si wacan u siin jirin. Laakiin ma lacagtayna si wacan loo siin jiro, ma runbaa mise wax kala dhex maray? Allahu aclam. Sheekadaas faahfaahinteeda anigu ma hayo, laakiin waxaan hayaa oo idin tusayaa dadkii oo kusoo goobtay daartii, buildingkii ay deganaayeen ama cimaaradii ay deganaayeen. Dadweynaha kusoo goobtay. Dadweynaha waxay rabaan reerkan Soomaalida marka guriga laga fura ma ay galaan inay laayaan oo gumaadaan bay doonayaan. Waad ogta, Afrikaanku ma naxo, naxdin ma yaqaanin, nicnicna ma yaqaanin, ehella kuma aha. Anigu waxaa iga yaabisay gabdhaha Soomaaliyeed waxay ajaanibiga horta u shaqaalaysiiyaan. Taas unbaan anigu isweydiiya. Noloshayda intaan noolaa qof ajaanibiga ma shaqaalaysiisan, waayo qofka ajaanibiga ah dee waxaa ku xidhaya male, xad ku qabanaya ma jiro. Dowlad kasta oo tira ah oo xaquul insaan baan aqaanaa ama xaquuq baan ilaaliyaa, haddana sidaynu doonayna ka yeeli mayno. Waxaa tahay qof ajaanibi oo qofkan ajaanibi baynu kala nahay. Xitaa kuwa reer Soomaaliya jooga, Xabashida iyo Oromada iyo Jinijaanka guriga inta saa usoo daayaan bayaan gabdhaha Soomaalida maxay yaqaaneen? Haa, tanaa maanta dhan kuu shaqaynaysa, laakiin inta ku yeelaysaa ka badan. Hadday ku xadaysay, hadday xanuunka qaadisay, hadday kaadideeda kuu qooshaysay, hadday fadaro ku cabsiinaysay, Allahu aclam, madaa ogba. Naagtan Afrikaanka ah diin kuusoo xidhaysa ma jirto, waa gaalo. Hadday Kenya joogtana waa gaalo, hadday Etoobiya ka timaadana waa gaalo. Adoo gabadh islaama ah oo gurigan guri islaam yahay oo laga tukanayo, Ilaahay laga xasayo, adoo Ilaahay xusayo oo xuska Ilaahay gacanta ku haya, qofaan diinba haysa inaad gurigaaga usoo fasaxdo, xaaraam caleyk, ma kuma habboona. Waxaa ku habboon oo ay tahay inaad siisid xaqaaga qof islaama oo wanaagsan oo adigana ku naxaya, Ilaahay xaggiisana ka naxaysa, oo hadday xitaa istaaho wax ku samee, Ilaahay ba armowa. Qof islaam hadday tahay qulubteeda uu gadiyaaba. Ilaahay waa quluba gadis, ma garanaysaa? Qulubta Ilaahay marba dhinac buu gadiyaa. Laga yaabee iyadoo shirqool kuu dhigaysay in Ilaahay, hadday diin garanayso, Ilaahay taqaano, Ilaahay baa qulubteeda gadiyaa, wax wanaagsan ay kugu bedeshaa, ama markaad si wacan ula dhaqantid ayaduna dhaqankaa wanaagsan xitaa ay xasuusataana. Laakiin qofa marka u horeysa kula af maaha marka u horeysa, marka labaadna kula diir maaha oo isku diirba ma tihiin, marka labaadna isku dhaqan ma tihiin, ee saddexaad, marka afraad isku diinba ma tihiin. Bal qof caynkaasa oo intaasoo xeelada midna aadan ugu yacni in yarna kaa soo gelayn oo naxariisa, maxaa gurigaaga u keenaysa, ugu shaqaalaysiinaysa? Maxaa gabadh yahay Soomaaliyeed intaad isaga seexatid Aad odhanaysaa naagtan baa caruurta iskuulka ii geynaysaa, dugsiga ilmaha ii geynaysaa, cunto igu karinaysaa. See naftaada ugu aaminaysaa qof kiristaana oo madow ah waan Ilaahay ba aqoon? Inkastoo aan Islaam aan nahay oo haddana aynu nahay dad Afrikaan, aynu Afrikaan nahay, haddana Afrikaanimadii ku celin mayso, diin ku celinaysaana ma jirto. Gabdhaha Soomaalidana inta badan waxay ka siban yihiin gabdhaha Afrikaanka ee gaalada inay shaqaaleysiiya markay Afrika joogaan. Matalba hadday heli lahayd gabadh Soomaaliyeed ama gabadh kaloo Islaam, waxay ka dooranaysaa gabadhan kiristaanka bay ka dooranaysaa ee gaalada. Waxaan aragnay gabdho Soomaaliyeed oo la yidhi cajiinkii baa kaadida loogu qoosha, xaakadoodiiba ugu dareen. Waxaan aragnay iyagoo farahooda aan faraxalan oo jirhkooda intay xubnaha jirhkooda soo marmariyaan canjeerada ugu qooshayanu daawan, iyagoo cadaygoodii ku cadayanayo oo xanuunka ku qaadsiinayaan daawan. Gabdhayahow, maad ka fakartaan oo maad ka waantoodaan oo caafimaadkeena maxaad u ilaashan weydeen? Caafimaadka ilmahaaga maxaad u ilaalin weydeen? Caafimaadka qoyskaaga maxaad u ilaashan weydeen? Adoo naftaadaba helaya inaad shaqaysatid ama gabadh yaroo Soomaaliyeed aad shaqaysiisid, aad shaqaale ka dhigatid oo si fiicana kugu shaqaysa, shilinkeedana aad siinayso, maxaa kugu wataa naag aan diinba haysan, naagaan Ilaahay ba aqoon, naagaan Ilaahay ba xusin, ya naagaan Ilaahay ba aqoon ciriya dhulmeelu ka jiro, ya oo inta iska dhaatay iska noolba oo aan diinba shaqo ku lahayn? See u keensatay gurigaaga? See gurigaaga ugu aaminaysaa? Kuma aamini kartid, laakiin Soomaali badan waa ku aaminaa. Waxaan aragnay naago jirhkooda xagga hoose faraha soo marmariya oo cajiinka ku garaacaya. Waxaan aragnay kuwa xaakadooda intay ugu tufaan candhufta ku garaacaya, hadhana ay cunayso. Hadda xanuunkaad qaadayso ma ka fakartay iyo caafimaadkaaga, ilmahaagan aad silca kusoo dhaldhashay ee hooye haddaad tahay, geeri iyo nolol baad usoo dhex martay, inaad dhiman inaad noolaan Allahu alcamay tahay, caafimaadkaaga keliya, qoyskaaga keliya ma ka fakari weyday? See isugu aamintay naag Afrikaana? Bal waa tane gurigan waxaa ka dhacay hadda daawo. Daartan aad arkaysid hoosteed waxaa ummad dhooban, ummadan dhooban daawo say wax u gelayaan. Waxay rabaan reerka Soomaalida albaabka marka laga furo in naagta saa loo gogooyo, hilibkeeda la shiishaa la doonayo. Haye, haddaad naag Soomaalida shaqaysiisid ama gabadh Islaam oo xitaa diin shaqo kule shaqaalaysiiso, dee waxaanu dhiba kuma soo gaadheen. Laakiin bal hadda daarta tan aad arkaysid, bal daawo waxa meesha ka dhacay, inta qof ee hoosta taagan ee sugaysa albaabka in la furo. Haddii qof iska soo galo albaabka oo intuu iska soo baxo oo albaabka furo, dee arag maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya ummadan saas u yaacaysa inay reerkii Soomaaliyadda u galaan, gabadhiina iyadoo taagan nolosha lagu dubto bay doonayaan. Ma fahmaysaa? Marka anigu waa idinka waaninaya, waxaad Ilaahay ka waanto waa gabdhaha qurbaha ka yimaada. Ilaahay ka boqonaa, kiristaan ha ku aamina ubadkaaga iyo naftaada iyo gurigaaga toona. Intay ku xadayaan baa badan, intay xanuun ku qaadsinayaan baa badan. Hadda waxaa jirta gabdho badan oo inaga mid a oo qurbaha ka yimi ama horeyba xitaa u degana oo business leh oo beec mushtar iyo waxaa ku mashquulay, naag Afrikaankaasi carruurtooda uga tegaya. Markay uga tagaan, waxay doontay bay ilmihii ku samaynaysaa, waxay doontay gurigii ka samaysanaysaa, say kuu xadaysay bay u xadaysaa, say ugu noolaanaysay, yacni iyadoo aan haysan, yacni maxaa la yidhaahaa, amar dee, amar ama idan, sidii naag idan guriga u haysata inay meeshay doonta mari karta, iskaga dhex noosha, iska dhex maraysaa, siritaada waxay doonta ku samayn kartaa, gurigaagiba waxay doonta ku samayn kartaa. Hadda kasoo qaad naago badan waxaa jira oo Soomaaliyeed alaseed waxay yahay carruurta dugsiga noogee, kuwa yar ama iskoolka noogee. Ma fahmaysaa? Afar cunug bay kaxaysanaysaa ama saddex ama laba wuxuun, oo markay waxaan carruura aad farta ka saartay aad tii ii gaxee, maxaad uga jeedaa? Hadday intaba kaa dhabiso oo wadankeedii albaabka u xidhata, maxaad ku ogtahay? Yaa ku doonaya? Xaggaad kasoo qabanaysaa waxaan carruur ay kaa cuntay naagtu? Ma helaysid. Hadday hilibkooda qalataadan helayn, hadday caafimaadkooda wax ka bedeshadaan helayn, hadday gebi ahaantood bay iibsataadan helaynin. Afar cunug ama saddex ama shan markaad ku dartay ama laba aad tiri noor dugsiga iigee oo maxay tahay iigee iskoolka, maxaad sugaysaa? Maxaad ugu fadhida? Maxaad u geysan weyda gabadhee? Maxaad bas yar intaad lacag ugu koraysa ama gaari yar ilmaha kadinkaa kuusoo dhigo, kadinkaa kaaga qaado? Carrashayaad joogtaa, carragaaga maaha, carragaanaad joogtaa, aad isku kala balballaadhinaysaa. Noqoy gabdhaha hoos Soomaaliyeed, sidan ha laysu dhaamo. Anigu wax kala garamaayo, sidan isu dhaamo oo bareerkan dhibta haysata halkaa ka daawado. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Waan ka xumaya waxa meesha ka dhacay, waxna kama qaban karno insha Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaanada Soomaalida la dagaalayan, imagine naagay u shaqeynaya la dagaalaya. Wuu guriga albaabka dartooda loo xiray, soo ma jeedin ganjaalka inuu xiran yahay? Albaabka la dhooban yahay dartooda loo xiray.
Wallaahi Turkaanada wixii shaqo gashta ayagay u taalaa. War Turkaanada iska dhaaf, eeyaal xunxun waaye, waxaan cawaan waaye mogta. Turkaanadii diinna ma haystaa yaa. Turkaamada waxa waaye diin ma haystaa, cawaan waaye yaa. Iska dhaafa shaqadooda.
Waan rajaynaya muuqaalkiina.